Soo dhawaada qaybta sideedaad ee buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, xilligii Imaam Axmed Gurey. Qaybtii toddobaad waxa ay noo joogtay Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisii oo gaaray magaalada Hawaas. Haddaba markii ay habeennimadii muslimiintu u hoydeen magaalada Hawaas, ayuu mid ka mid ah oo la odhan jiray Ina Dalmas uu xaday faras ka mida fardihii muslimiinta oo uu lahaa Cali Aboon Daawe oo ay walaalo ahaayeen Amiir Mujaahid. Waxa uuna ula kacay dhankii dhulka gaalada. Ninkii faraska lahaa ayaa Imaam Axmed Gurey u sheegay in faraskiisii la xaday. Kolkaas ayay muslimiintu madaxa isgeliyeen, faatixadana u mareen. Kadib kolkii la joogo xilliga barqada ayuu faraskii oo ordaya iskeenay, laakiin ilaa hadda lama oga ninkii faraska xaday meesha uu ku dambeeyey. Dadka qaar baa yidhi webiga Hawaas ayuu ku haftay, halka qaar kalena ay yidhaahdeen maye waa la dilay. Taasina waxa ay ka mid ahayd karaamooyinkii mujaahidiinta muslimiinta. Muslimiintu kolkaas bay yidhaahdeen tani waa astaamaha guusha haddii Ilaahay idmo. Kadib way kasii amba qaadeen magaalada Hawaas, waxa ayna gaareen meel la yidhaahdo Marjaay. Halkaas ayayna isku urursadeen muslimiintu. Reerihii Soomaalida ahaa ee la socday imaamka ayaa waxa ay ka cawdeen sahayari. Kolkaas buu Imaam Axmed Gurey waxa uu diray Wasiir Cadli iyo ciidankiisii, una diray meel la yidhaahdo Jelbi oo dhulka Xabashida ah si ay uga keenaan sahay iyo hagarbax. Imaam Axmed Gurey waxa uu qaaday dowga Kusum, waxa uuna gaaray meel la yidhaahdo Amaaja. Wasiir Cadli waxa uu soo qaaday sahay badan oo ka kooban lo' iyo ariba. Imaamkiibuuna ku soo laabtay oo ay ku kulmeen Amaaja. Halkaas ayayna joogeen muddo 3 maalmood ahayd. Amaaja waa dhulkii Xabashida ee boqorku iska lahaa, hase yeeshee muslimiinna way degganaayeen. Kadib intaas Imaam Axmed Gurey waxa u yimiday dadkii reer Amaaja, waxa ayna ku yidhaahdeen boqorka Xabashidu waxa uu wataa col iyo fardo aan la koobi karin, qalab fara badan oo duruuc ka mid yihiin, koofiyado bir ah, ciidamada lugta oo tirabeel ah, iyo gaashaamo Ilaahay mooyaane cid kale aanu tirin karayn. Haddaba aabbayaasha awowyaasha Amiir Cali, sodoga Amiir Maxfuud, Garaad Ibraahim iyo dhammaan salaadiintii ka talin jiray Baru Sacdudiin, midkoodna intuu boqorka u xamaan qaatay rugtiisa iyo xaruntiisa ugama tegin, daafaha dhulkiisa unbay ku duuli jireen. Marka ay soo boojiyaanna way soo laaban jireen. Haddii mid ka mid a gaalada uu daba guro, dhammaantood gacanta ayay kula dagaalami jireen. Adiguna waxa aad doonaysaa inaad dhulkiisa ku weerarto, ee waxaan ku leenahay Axmed Gureyow, muslimiinta jar ha uga boodin. Kadib Imaam Axmed Gurey baa hadlay oo yidhi, jihaad Ilaahay dartiisa muslimiinta wax dhib ah kuma laha. Muslimiintuna waxa ay yidhaahdeen, jihaad waxaan ahayn oo aan u jeednaa ma jirto. Cidda nalaga dilaana jannada ayay galaysaa, ninkii nala noolaadana badhaadhe ayuu ku noolaan doonaa. Waannu ognahay in boqorka nasaariga ahaa ee wanaagsigad uu xoog iyo ciidan tirabeel ah leeyahay. Annakuse kuma dagaalamayno badni ciidan iyo xoog toona. Waxaan ku dagaalamaynaa diinka Ilaahay nagu karaameeyey. Kadib dadkii reer Amaaja ayaa oohin bilaabay oo way muraaqoodeen. Kutubkii Qur'aanka Kariimka ayayna madaxa saarteen. Imaamka iyo ciidankiisii bay martigeliyeen oo way maamuuseen. Guul iyo libin in Ilaahay cadowgooda ka siiyo ayayna ugu duceeyeen. Kadib maalinkii afaraad ayay muslimiintu xilli duur ah dhaqaaqeen, waxa ayna degeen dhulka loo yaqaano Jaansalaq. Muslimiintu buur agtooda ahayd oo la yidhaahdo Kasam ayay ka dul arkeen gaaladii oo korkooda saaran. Kadib imaamkiibaa soo kacay oo askartiisii ka dhex xulay 30 fardooley ah.
Kolkii ay buurta u soo dhaqaaqeen bay gaaladii arkeen muslimiintii oo ka tiro yar. Kadib afar ka mid ah baadariyayaashii Xabashida oo uu ku jiray baadariga Nasar ahaa ee ka talin jiray gobolka Mirgay ayaa u soo daadegay isaga oo wata 50 fardooley ah iyo ciidamo tirabeel ah. Muslimiintuse way ka hortageen ayaga oo wata wadne aan galow lahayn, seefo xiiraya iyo warmo tabaya. Ninkii ugu horreeyey ee weerartama muslimiinta waxa uu ahaa Moxamed Cadaroox, nin fardooley ahaa oo gaal ah baa ka hortegay. Warankii uu ka horgeeyey ninkii gaalka ahaa dhulka ayuu ugu riday, Ilaahayna naartii ayuu ugu dhaqsaday. Meel lagu nagaado ayada ayaa u xune. Khaalid Alwaraadi baa ku xigay oo weeraray baadari ka mid ah baadariyayaashii oo warankiisa ku tumaatiyey, faraskiibuuna kaga dul riday. Naf dhul ulamuun dhicin, Allaha uma naxariistee baadarigu. Intaa kadib gaaladii jab baa ku dhacay oo dib bay u jeedsadeen, oo dirqibay ku noqotay inay buurtii dib u fantaan oo dhanka kale uga daataan. In badanna cagta ayaa la mariyey. 12 faras, baqlo iyo xoolo kale ayay muslimiintu soo boojiyeen. Kolkaas ayay yidhaahdeen, wataas guushii koowaad ama ugu horraysay. Kadib imaamka iyo saaxiibadii waxa ay dib ugu soo laabteen goobtii fadhiisinkoodii. Ciidankii joogay fadhiisinka dab ayay oogeen, ayagoo xuska iyo salliga rasuulka afkooda ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Koox gaalada ka mid ah oo uu soo qabqabtay ayuu ka waraystay boqorka Xabashidu sida uu dagaalka diyaar ugu yahay. Waxa ayna yidhaahdeen, baadari la yidhaahdo Awraaci Cusmaan Daarucali oo wata fardo badan ayaa jooga meel la yidhaahdo Dooqan oo ah tog weyn oo agtiinna ah. Toggaasna Garaad Maxfuud ayaa gaadhay oo dhaqaaqay. Boqorkii wanaag Sigadse Bayd Amxaara ayuu joogaa, ciidan badanna wuu wataa. Guutooyinkii Tigraygu halkaas iyo Dhibre Birhaan ayay uga sii hormareen. Baadarigii Tagle Iyaasu ayana waxaa kale oo la socda baadariyaal kale oo ay ka mid ahaayeen Fiqre Iyaasu iyo Washe Cusmaan oo ahaan jiray muslin ridoomay nacdali ha ku dhacdee. Kadib muslimiintu Jaansalaq ayay ka shiraacdeen. Casarkiina waxa ay degeen meel la yidhaahdo Maski oo ay u hoydeen. Maalintii labaad goor barqo ah ayay dhaqaaqeen. Halkaasna waxa ay ka arkeen koox gaalo ah oo u dhow. Waxa ayna u direen koox fardooley ah oo sahan ah si ay war uga keenaan. Kadib kooxdii gaalada ahaydba way soo qabteen oo Imaam Axmed Gurey bay hor keeneen. Halkaas ayuu imaamkuna ku waraystay, waxa ayna u sheegeen in boqorkii meel fog uu ka jiro. Haddana muslimiintu waa ay dhaqaaqeen goor casar ah, waxa ayna degeen tog la yidhaahdo Majwa oo ku yaalla dhulka Fadagaar. Maalinkii dambe way ka sii amba qaadeen meel la yidhaahdo Masiin oo ahayd tuulada Cumar Aboon ayayna degeen, wayna gubeen ilaa kiniisaddii boqorka. Muslimiintu ma soo marin tuulo ka mid ah dhulka gaalada, haddii kalese waxa ay ka dhigeen wax aan jirin, dhulka ayayna la simeen. Aad baad u mahadsantihiin. La soco qaybta sagaalaad ee buugga Futuuxul Alxabash. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, ha ilaawin subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto bulshada ku xidhan taxanaha iyo macluumaadka kale aan soo tabinno. Anigu waxaan ahay Jamarti Yaxye, khayr baan idiin rajaynayaa.